Allah baaye, Allah baaye, Saciid Nigeria Puntland waa iga raay. Allah baaye, wasiirkii gaashaandhigga waa
How are you?
Allah baaye, ma jartaan koran maanta dabaaldeg waa. Oreedha waxaan taageerna maxay ahay? Allah baaye, waa wasiir fiqida waa soo cararahay. Allah baaye, balaayo madooba ku qaadatay. Saciid Nigeria Puntland hubkii baa u gacan galay, tag dhabeerka alla kugu dhuf. Majeerteenkii dhama halkan macallaa kuwa guriga ila deganaa dabaaldeg kula UNC baynu taageen. Adduunkii dabada madoobaa iyo raggii lahaa UNC baynu taageen. Allah baaye, maanta majeerteen dabaaldeg waa lagagii dhamaa dabaaldegaya lagii dhamaaye kaasa nugu dejiya kaasa alla ku dejiya dhabeerka. Mariga sheergalaya muuqaal wasiirkii dhammaa ee gaashaandhigee ninkii waxa weeye habargii oo cararaya kurtunkii gaabnaa ee fiqiha oo cararaya ayaa lasoo duubo. Markii la weydiiyey dowladda Puntland hubka ay qabata ka war abar garar balaayo madooba ku qaadata bilaah. Allah baaye, wasiirka nagii meeyo. Allah baaye, wasiirkii fiqiha siwaaqroontii iyo waxa weye wixii jinni bay hubkii gacanta u galeen. Alla muuqaalka iga sheergareeya.
Waxaa jira ciidan cidiisa ilaasha, curaadiya geesi cirooliya wiilyar, haweenka carooda ragciil bixi waayay. Wallaan cadowgaagu cabbaar ku ladayne caloosha ku hayso.
Qofka keli ee subaga iyo muufadu saa uga da'ayso oo maanta Facebook iyo YouTube ka ooyaya, Ilaahu ishooda naga du. Saaxiibkay Tooxow Xaaji Subagle ayaa u dambeeyey. Horta Tooxow wuxuu ka fiican yahay dadka inaad kala barataan baa rabaa dadkiinan. Wuxuu ka fiican yahay kuwo badan oo inaga inaga dhashay, oo maamul ahaan inaga soo jeeda, oo qabiil ahaan inaga soo jeeda. Macnaha Tooxow ha iska sheeg sheego, ha iska qaylqayliyo Algeria iyo wuxuu dhahaa ha dhaho. Macnaha waa nin wixii maalintaas soo dhaca ayuu isagoo ka dhanaansadaa. Nin xagga la jira maaha, nin xagga la jira maaha. Maanta hadday kuu jabto, maanta oo dhan saas kuu leefleefaya oo ku ammaanaya. Haddii lagugu jiifsadana wuu kaaga daba jiifsanaya, madaxuu kaaga faraysanaya, ayadoo madaxa lagaaga fadhiyo. Macnaha ninkaa wax dhacay lama tuso, ayadoo madaxa lagaaga fadhiyo ay kaa fig leedahay ayuu inta ku yimaado tun kaaga faraysanaya. Waxaasu ceebtiis maaha, waa caadadiis. Saaxiibkii si weyn baan u aqaanaa, waa nin lejan ah. Hadalkiisa ayaan la wadaagayaa oohinta iyo baroorta ka dhacaysa. Raggii wuxuu ka mid ahaa maalmihii ugu dambeeyey ee xaaladdu nagu xumayd ee kooxda Daacish ee argagixisada ee caalamiga internationalka, annagoo Soomaali ka hortaagan oo qaab qadiyeysanay Soomaalinimo u dagaalamayna, oo gabdhaha Soomaaliyeed inaysan addoonsan ka dagaalamayna, oo gabdhahayagii iyo wiilashayadii iskuullada dhiganaya ay dhiigbaxayaan oo dahabka intay saa u furaan qof walba laabtoobkiisa intuu saamiiska u saaray gadayo, oo dagaal annagu bas aan ognahay. Soomaalidii kale oo walaalahay ahayd ee garbahayaga ahayd ee aan u hiilinayno naf iyo maalba ugu hiilin jirnay ay saa labada indhood nooga daawanayaan. Dadkii nagu dangiigsanayay ayuu ka mid ahaa. Dadkii lahaa Puntland baa saa noqotay, Puntland baa burburdhay. Horta weli ma maqasheen maamul goboleedkan Puntland la yidhaahdee Soomaaliya ka tirsan iyo dadka jooga siyaasad dowladda dhexe ay isku hayaan? Dowladda dhexena waxay isku qabtaan waxay dowladdu qalluucisay. Ilaah baan idinkugu dhaarshay, dowladdana maanta jirta haddii aan la iska yurayn, haddii aan la iska qaban ee shacabka Soomaaliyeed aan looga digin, soo waxaan iyo wax ka mida ma wado. Ma dowladdan maraakiibta dhan iska soo gelinaysa hubka oo haddana markuu saa Muqdisho uga yimaado Masagawaa iyo Aadan Yabaan inta la geeyey nimanka odayaasha ha qaadanayaan ee afafka duubnaa, ma waxaan la iska yuraynba? Ma waxaan deegaanada waxaan kale laga hor istaaginba? Weli miyaad aragteen dadka reer Puntland maamul iyo dowlad toona iyagoo maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya ama dad shacab ahoo dhibaataysan ama abaaru hayso ama dagaal ku jira iyagoo wixii karaankooda la qaybsanaya maahane, iyagoo kasoo horjeedo, iyagoo cadaawad ku ah, iyagoo madaxweynahooda cadaawad ku ah, iyagoo madaxweyne kala caayaya? Iyo bal hadda maantoo dhan intaad soo socotay, bal waxaad soo heshaa qof reer Puntland ah oo madaxweyne maamul goboleed kale ama Qoorqoor ama waxaan kala yidhaha Lafta Garayn ama Axmed Madoobe ama qof kale ama Guudlaawe ama qof ayagoo caayaya, bal soo hel. Bal maamul goboleedyada kale oo dhan dhallinyarada kasoo jeeda markaad saa u fiirisid, 90% reer Puntland baasaana, dadkan baasaana, waa dad Soomaaliyeed oo nadiif ahoo nasab ah. Wallahi bilahi reer Puntland anugu waa ogaaday, dadka waa la kala bartaa, Ilaahay baa inoo hiiliyey. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waana Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Barnaamijka hordhiciisa waxaad ku arkayseen video aad u qurux badan oo ay leeyihiin ciidamada difaaca Puntland kuwooda badda Oo badda roondo wanaagsan ka haya. Waa in la wadaagaya, waa fiideo qalbiga u roono in lagu celceshado weliba mudan. Sidoo kale asagana waxaad arkayseen ninkii Xaaji Subagla ahaa, saaxiibkii Tooxow, oo qaylinayo maanta oohintiisa qof walba codka iska gaabinayo. Horta asagu waa legend, wixii caloosha ugu jira waxba caloosha uguma jiraan. Qofka inaysan waxba caloosha ugu jira waxaad ku garanaysaa maalinta laga adkaado wuu isdhiibaa ninka ragga ah. Wakaa maanta qaylinayo ku haya, waa isdhiibay waana layga adkaado, waa in la wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idinkugu bishaaraynayaa markabkii oo kusoo xirtay dekada Boosaaso, lagana dejin doono qaniimadii saarnay. Waxaa lasoo bandhigayaa qaniimadaasu intay iskugu jirta, sababtoo ah khaanadaha markabka khaanado badan oo aan la baarin baa ku jirdha, wax ku jira lama oga. Qaybta koro iyo qaybta sare wixii saarnaa unbaa la hela. Markabkii Boosaasu yimid, halkaas ayaana baaritaan lagu wadaa. Saacadaha soo socdana waynu ogaan doonaa wixii dowladda soo saarno. Haddaba markabkan xaggee laga leeyahay? Markabkan horta waxaa laga leeyahay jasiiradda Cobros. Cobros qofkii aan aqoon, Cobros waxay u dhaxaysaa Mozambique iyo Madagaskar ayay u dhaxaysaa. Waa waddan yaroo jasiirada, waa waddan Afrika ka tirsan, hase yeeshee wuxuu ku yaallaa Indian Ocean ama badda Hindiya. Dhaqan ahaan dadkaas Carabaha iyo weeye bay u egyihiin dadkaasi jasiiradahaas ku nool. Markabkani sideeda shirkadda markabkan leh hadda ka hor ayaa lagu qabtay iyadoo sidan oo kale hub tuuga u wada. Eritrea ayaa qabatay hal sano ka hor miya mise sanad ka hor ayay ahayd. Hubkiina waxaa la wareegtay dowladda Eritrea ayaa la wareegtay. Macnaha waa dhaqan ay horey u taqaanay shirkadda markabkan iskale. Sidii oo kale hubkan waa hub la tahriibinayay. Markabkani wuxuu soo maray Jabuuti ayuu soo maray, xeebaha badda cas ayuu soo maray. Yacnihii markabkan inuu wax tuugaa waday waxaa lagu garanayaa meel kastoo uu soo marayay khadka markabkani ku soconayay wuu dansanayay, si dhuumaalaysi ayuu ku socday. Sidaa dhuumaalaysiga ayuu wuxuu ku rabay inuu magaalada Muqdisho kusoo galo. Haddaba hubkan waxaa loo waday horta dowladda Soomaaliya ayaa wadatay, dad ganacsadaah oo dowladda magac ku leh ayaana lahaa, waxaana lagu hubayn rabay qabaa'il iyo ciidamo gaar oo dowladda Soomaaliya qoratay iyo aduu dad noocaasa ayaa la rabay in lagu hubeeyo oo loo adeegsado siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdu hadda wadatay ee foosha xun ee aan meelna ka shaqaynin. Ilaahay baa ka qabtay, gacan ammaana ayuu galay maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo weliba maamulka ugu ciidan badan oo ugu tayada fiican ee argagixisada la dagaalamay. Adugu hubkaas wuxuu galay gacantii ugu aaminsanayd ee Soomaaliya uu geli lahaa ayuu hubkaasu galay, sababtoo ah mar haddii uusan gacan shacab gelayn, xoogaaba maanta dad shacab uu boobay, xoogaagiina adugu intii badneyd waa la soo celiyay, hadda wax yar baa haray, wixiina waa lagu raataagay. Gacantii ugu muhiimsanayd buu galay, baaritaan baana ku socda. Alxamdulilah, dowladdu waa la degi doontaa hubkan. Ciidamada dowladda Puntland ee dagaalka argagixisada kula jira ayaana hubkan loo qaybin doonaa. Ciidamada difaaca Puntlandna maalin ay uga baahi badnayd ma jidho. Bal haddaba aynu dul istaagno muuqaalka ugu quruxda badan ee ciidamada difaaca kuwooda badda oo roonda ka wada weli badaha Red Sea ama badda cas ee Puntland inteeda badan ay gacanta ku haysa ama ay maamusho.
Waxaa jira ciidan cidiisa ilaasha, curaadiya geesi cirooliya wiilyar, haweenka carooda rag ciil bixi waayey, wallaan cadowgaagu cabbaar ku ladayne caloosha ku hayso.
Guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay kuwii baraha bulshada ka qaylin jiray, kuwii waxaa lanka la yidhaahdo inagoo dagaalka ku jirno, weliba kuwii inaga dhashay oo inagoo dagaalka argagixisada ku jirno, maanta maalinaynu hiil ama af ama gacan aan uga baahi badannahay iyadoon jirin, kuwii shilimada intayna siistay inaga tegay ina soo caayayey iyagoo Siciidani caayay. Annaga Siciidani bal maxaa naga galay? Waa madaxweyne, wuuna hogaamiyaa, qofkii mucaaradi kara wuu mucaaradayaa, hase yeeshee in nalo ku burburiyo oo caydiisa joogto laga dhigo oo maamulka caydooda joogto laga dhigo nama qabato. Midda kale, maalmuhu waa kala fiican yihiin. Maantoo kale oo aanu dagaal ku jirno oo koox khawaarijta dagaal kula jirno, qofkina aflagaadeeya ama waxna tara ama mataqaanaa naga soo horjeesda dadka wuu nooga duwan yahay. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Markabkii galabta wuxuu kusoo xirtay weliba makhriboodkii Boosaaso ayuu kusoo xirtay, Boosaaso ayuu taagan yahay. Wixii wararoo kusoo kordhan barnaamijyadeena soo socda ayaynu mardhow kusoo qaadan doonaa. Waana Soomaaliya idin leh guul iyo gobonnimo.